Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waqfatun maca sayid alistikfaar. Halkan maanta waxaan kusoo gudbinaynaa istikfaarta ama waxyaabaha la aqriyo oo qaabka loo sameeyo ducooyinka mid ugu fadli badan taqriiban ama kuwa ugu fadli badan insha Allahu tacaala, iyo fawaa'idda ku jirta iyo sababta ay ku noqotay ducadani sayidul istikfaar, istikfaarta sayidkoodii, yacni madaxdoodii ay ku noqotay. Ducadu waa ducada rasuulku yihi: "Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii, fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Ducadaa markaad fiirisaan oo ta'amul aan ku samayno sababtay ku qaadatay, macaanida ay ka kooban tahay, markaad leedahay "Allaahuma anta Rabbii laa allaahuma anta Rabbii" oo ugu horeysaba waa iqraar, waa tawxiid arububiya baa leedahay. Tawxiidku saddexdii qaybood u qeybsamaysay, alrububiya baa halkaa kaaga soo bixi. Markaad leedahay "laa ilaaha ilaa antana", waa iqraar bitawxiid aluluhiya, waa qeybtii labaad oo tawxiidka. Markuu qofku leeyahay "khalaqtanii wa ana cabduka", Ilaahu waad abuurtay, aniguna addoonkaagii baan ahay, waa inuu qirtay addoonku cubuudiya, addoonnimo iyo inuu u dullaysan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaad leedahay "wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu", Ilaahay ow ballankii aan qaaday baan ku sugnahay inta aan awoodo, waa iqraar iyo qirasho iyaduna inuu qofku dariiqa mustaqiimka ee waddada toosan uu daa'imayo. Markaad leedahay "acuudu bika min shari maa sanactu", Ilaahow waxaan kaa magangelayaa sharta waxa aan sameeyey, waa lujuu inuu addoonku magan galay Rabbi subxaanahu wa tacaala, sharta iyo macaasidana Ilaahay aad ka magan gasho. Marka aad leedahay "wa abuu'u binicmatika calaya", Ilaahayow waxaan kuu qiranayaa, yacni nicamta aad ii nicmaysa, waa iqraar addoonku iyo ictiraaf inuu qirtay nicamta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u galay iyo sida uu tafadulka iyo anwaacu nicam qaybaheeda dhan uu u siiyey. Markaad le "wa abuu'u bidanbii", dembigaygana waan qiranayaa. Hadihi kalima muhima jiddan weeye inaad tirqirato, waa ictiraaf iyo iqraar addoonku inuu qirtay dembigiisii, ama dembigaasi mid gaara ha noqdo ama mid caama ha noqdo. Marka uu leeyahay "fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta", waa talabu lmakfirati min Allahi caza wajal, in dembi dhaaf Ilaahay laga dalbo subxaanahu wa tacaala. Haddaba markaad fiiriso ducadani waxyaabaha ay kulansatay ee tirada badan, ayaa waxaad dareemaysaa inay sayidul istikfaar tahay. Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbi, fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Haddaba awqaadda iyo xilliyada ugu fiican ee istikfaarta la aqriyo ama ducada haddaad rabto inaad aqrido, xilliyada ugu fiican oo la akhristo waxaa ka mida kow, xilliyada cibaadaadka oo dhan laga baxo. Ma ayi cibaada, u fiirsada ikhwaani, waxyaabaha cajabta badan, ayi cibaada, cibaado walba marka laga baxo iyo daaco laga baxo, istikfaarta lagu khatimaa. Waa waxyaabaha cajabta badan wey. Haddaan ka soo qaadana xajkii, markii intii xajka la maro Mino oo Carafo la tago oo maalinta naxriga dawaaful ifaadihii weynaa iyo acmaashii la sameeyo, buu Ilaahay wuxuu yidhi: "Huma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru llah, ina Allaha gafuuru raxiim." Dawaaful ifaada sameeya, kadibna istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay weydiista. Maxaa jira? Waxaa laga yaabaa dawaafkaagii khalal iyo gaabin iyo waxyaaba inay soo galeen oo sidii la rabay aada u samayn acmaashaadii. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Kow waa marka labaadee, shanta salaadood marka la tukado ee waajibka, waa adiga arkay, waxa ugu horeeya "Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmatullah." Markuu imaamku yidhaha, maxaa ugu horreysu yidhahdaa? "Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfirullah" baa ugu horeysa. Waa wixii rasuulku odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Xilliyada ugu habboon waa xilligaa suxuurtii ah oo salaada subax ka horeeya. Ilaahayna ku tilmaamay: "Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari Hum yastakfiruun. Xilligaas suxuurtii abay istikfaar Ilaahay weydiisan jireen. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay dadka xilliga suxuurta Allah weydiista ee dembi dhaaf, oo wuxuu yidhi: waalmustakfiriina bilasxaar. Dadka xilligaas suxuurta istikfaar weydiista waa dadka fiican. Xikaaya can Yacquub calayhi salaam. Yacquub wiilashiisii tirada badnaa iyo Yuusuf iyo qisadii iyaga dhex maray, markii ay yidhaahdeen Ilaahayow dembi dhaaf uu noo dalab, oo Ilaahay subxana usoo rujuuceen, qaala wuxuu yihi: sawfa astakfiru lakum Rabbii inahu huwa alghafuur raxiim. Dhowaan baan Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen inahu akhara alistikfaara ilaa waqti saxar, wuxuu istikfaartaa dib ugu dhigay xilliga suxuurta ah, sababku sidaasuu ahaa. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan xadiiska Abaa Hureyre ana Allaha subxaana wa tacala yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala fi kulli leylatin, thuluthka u dambeeya habeenka marka saddex qaybood loo qayba, qaybta u dambaysa markay dhimantahay buu Ilaahay soo degaa, samaa dunyaa buu usoo degaa. Kadibna wuxuu leeyahay: ma jiraa qof i baryayo oon siiyo wuxuu rabo? Ma jiraa qof wax weydiisto oon siiyo? Ma jiraa qof istikfaar i weydiista iyo dembi dhaaf oo dembigiisa aan u dhaafo? Xilliyada waxaa ka mid ah, ikhwaani, la aqriyo khatm almajaalis, goobaha la fadhiyo. Markaad aragta meelaha laisugu yimaado, rasuulku wuxuu yihi subxaana sala allahu alayhi waali wasalam, qofka meel la isugu yimid oo majliskaa marka u dambaysa aqriya subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayka, waa loo dhaafay wax alla wixii dembi ahaa oo goobta uga dhacay baa loo dhaafayaa. Marka naftaada aad reebi weydo oo dunuubta iyo qashinka ay kusii madax adkaatana, Rabbi waa kii ku waaniyo oo tusiyey dadkoo yidhi: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Istikfaarta dadka dhintayna rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam amwaada ah waa kii u dembi dhaaf dalbayo: istakfiruu liakhiikum, walaalkin dembi dhaaf u weydi, xitaa waa markuu qofku dhinto. Wasaluu lahu tathbiita fa inahu alaana yus'al, haddaa la weydiinayaa, Ilaahay inuu sugo u weydiiya buu yidhi. Salaada marka laga baxo, zakada marka la bixiyo, sadaqaadka marka la sameeyo, jamiic alacmaal oo dhan, Ilaahay fii suurati Muzamil aayadda ugu dambaysa ee dheer waa ka la isugu keenay, oo aayadda aakhirkeedu waa wa aqiimu salaata waatu zakaata wa aqridu llah. U fiirso: salaada tukada, zakada bixiya, sadaqaadka kala sameeya, aqridu llaha qardan xasanan, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran waacdama ajra, wastagfiru llah ina Allaha gafuur raxiim. Maxaa loo dambaysiiyey? Wastagfiru llah. Sadaqaa la soo sameeyey, salaad baa la tukaday, zakaa la bixiyey, haddana istikfaarta ku khatima baa layihi. Ayib, rasuulkuna sala allahu alay slam aakhira xayaatiya, noloshiisii ugu dambeysay ee sanadkii u dambeysay gaar ahaan, waxaa la yidhaahdaa suuraddan suuratu Nasri, idaa jaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Macnahaasuu intuu ta'wiiliye uu fasiray ayaa wuxuu ducadan ka soo saaray: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, subxaanaka allahuma bixamdika rabbana, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, buu ku ducaysan jiray. Rasuulku sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yihi: qalbigaygaa marmar la daboolaa, markaasaan astakfirullah fi lyowmi 100 mara, 100 jeer ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Waxaa inoo soo socda qeybta socdaa siiqooyinka iyo kelimaadka la adeegsado istikfaarta in sha allahu tacala iyo ereyada la rabo inaad aqrido baa inoo soo socda. Wajazakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.